Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 19 bisha koowaad 2024-ka, waana maalinimo jimco ah. Waa xanuunsadii uu dhahay, waxaa igu dhacay neervo, sokoraa la igu soo sheegay, dhiigkaraa la igu soo sheegay. Waxaan dhahay, warniyahow, maxaad isku daweysay? Qof sokor qaba uma ekide. Sokortii wuxuu dhahay hadda waa qabay, laakiin hadda ka hor waa qabay uu dhahay, laakiin hadda ma qabin. Ilaahay baa iga daaweeyey. Kabacdi saddex shay ayaa laygu daweeyey buu dhahay. Saddexdii shay watan idinka ballan qaaday inaan idin soo gudbinayo. Isagana Ilaahay saddex cudur ayuu ka daweeyey oo ugu halis badan waa neerfo, waa sokor, waa dhiikar. Allah Allah Allah. Waayahayaan dhahay, buugii qalinkaa la soo baxay, maxaad haysaa waa ii sheeg. 6 bilood ayaan intaasoo cudur aan ku ciribtiriyo dhahay. Meel kasta la iga baaray, la iga soo sheegay kuwaas. Markii 6 bilood ka bacdi aan dawooyinkan aan isticmaalay, intii meel waxaasaa qabtaa la iga soo dhahay markaan tagay negative, waxba ma jiro ayaa la isoo dhahay. Haddana waa kana, waanba fiicanahay u dhahay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waaye maxaa isticmaashay? Wuxuu dhahay saddex shay ayaan isticmaalay. Horta shayga koowaad waa suurad.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله. Kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 19 bisha koowaad 2024-ka, waana maalinimo jimco ah. Cawada waxaan idin soo jeedinay walaalayaal video aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Videogaasi marka hore waxaan kaa codsanayaa dar Ilaahay inaad ku faafiso, dar Ilaahay inaad ku faafiso. Maxaa yeelay waa video ku saabsan walaashaada caafimaadkeeda, walaalkaada caafimaadkiisa, aabbahaaga caafimaadkiisa, hooyadaada caafimaadkeeda, eedada, habaryarta, xaaska, ninkaaga, intaanoo dhan caafimaadkooda ayaa ku jiro. Cawada waxaan idiin soo gudbinaya walaalayaal xanuunka la yidhaahdo sokorta iyo xanuunka la yidhaahdo neerfaha oo hal suurad iyo laba shay haddii la isku daro ay dawo ay kaaga tahay muddo hal sano gudaheedna sokortii meeshay ka baxday la waynayo, neerfahaagina meel kasta haddii aad tagto suuraddan iyo labadan shay la isku daray caafimaadkaad ka hesho aadan ka soo helaynin. Weliba waxaa la sheegaa in dhiigkarku xitaa uu ku jiro. Cawada video caynkana ayaan kuu soo gudbin doonaa, waadna kaga bogan doontaa. Nala soco video ila dhammaadkiisa haddii aad ka hesho iyo haddii aadan ka helinbo. Videogan wuxuu istaahilaa million views inuu helo, intaasi kasii bata. Videogan waxaad ku dadaashaa sidaad ku faafin lahayd, maxaa yeelay caafimaadkaaga ayuu quseeyaa, caafimaadka waalidkaaga ayuu quseeyaa, caafimaadka familkaaga iyo ehelkaaga ayuu quseeyaa. Allah Allah Allah, beese kaagama baxayso, waa la tijaabiyey. Maanta oo jimco ah ayaa waxaa ii xaqiijiyey qof neerfana ku dhacay, sokorna ku dhacday, intaan keliya uu isku daweeyey.
Ayaan kuu soo gudbinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Iga degdegin, wax yar ii kaadi intaanan videogaas kuu soo gudbinin, intaanan dawadaas kuu soo gudbinin. Suuraddaas iyo labadaas shay haddii laysku daro, sokorta iyo neerfaha iyo dhiigkarkaba kaa tagsiinayso. Intaanan kuu soo gudbinin, walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin 2 beri ka hor inaan raashiin aan qaybinay. Maalinkii Arbacada inay ahayd ayaan jeclahay. Axibatii fillaah, fiidiyowgii magaalka ani aan joogo waa uu gelgelay. Maxaa yeelay waqti waxaa lagu jiraa cusri, waqti aad culeys u jiro ayaa lagu jiraa. Waqti waxaa lagu jiraa kaamleydii, qaxootigii, dadkii dhibaataysnaa ay wax heli la'yihiin. Sida caadada ah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkii quraac haysto ayaa qado loogu daraa. Haddii qaxootiya wax la siinaa la dhaho, dadkii wax haystay unbaa wax la siiyaa iyo dadkii awoodda lahaa. Masaakiin Allah u maqan horaa loo yiri, dadka tabarta aan lahaynna Allah ayaa u maqan. Walaalayaal, markaan fiidiyowgii aan anaga soo bandhignay, maanta waxaa la iiga wacay, wallaahi suma wallaahi, maanta meel waxaan tegey, maanta meel waxaa la iiga wacay oo ani aan tegey, aan aniga la soo maroor dilaacay, oo xataa aan isdhahay oo dadkan miyay joogeen magaalkan, oo xitaa xaadadeydu ay la istaagtay armow Ilaahay uu ku qabsadaa maalinta qiyaamo, maadaama samafalaan ahay aad dhehaysay, addoommadeyda wax ka soo qaadaysay, addoommadeyda gaajaysan masaakiinta aad siinaysay. Waay sababta aad dadkan masaakiintan aad u arki weysay maxay tahay? Inuu Ilaahay uu idhaho ayaan ka baqay. Cabsi ayaan dareemay markaan meesha tagay, argagax ayaan dareemay. Waad ila dareemi doontaan waxaan ka hadlayo. Walaalayaal, waa la ii wacay, waxaa la ii dhahay, Sheekh Rimiyow, indhahaaga keliya wax ku soo arag bes, waxna ha noo qabanin, indhahaaga wax ku soo arag. Waa lay waday meel oo kaamley ay joogto ayaa la i geeyey. Weligeyga ma aanan tegin. Hawsha aniga aan qabto hawl guud ayay ahayd. Hadday ahaan lahayd masaajid la dhiso, hadday ahaan lahayd madraso la dhiso oo dhul waqafa la helo la dhiso, hadday ahaan lahayd ilmo agoon la kafaalo qaado, qoysaskii agoonta ah agoonleyda ahay wax loo qabto, duqooshin ii sheeg adiga loo labiso, hawsheeda intaas ayay ahaan jirtay. Weligeyga buushley inaan u tago. Mar ayaa waxa ay jirtay meel kalente oo dad oo biyo ku soo da'ayay baco aan u raadiyey aan u helay ayaa ay jirtay 120kii qoys oo aad arkayseen inaan soo bandhignay. Laakiinse maanta meel waxa la igeeyey, meel waxa la igeeyey qof kastoo iimaan leh marka la geeyo uu isbedelayo. Aniga waxaan ka bixi waayey ducadii ahayd alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Ducadaas wax loo akhristo idiima sheegayo, laakiin waa taqaaniin, bal baara ducadaasi wax loo akhristo baara. Waxaa loo akhristaa dad aad ka awood badan tahay, aad ka xoog badan tahay, aad ka lixaad badan tahay, markaad la kulanto waxaa la sunneeyey in ducadaasi la akhriyo. Adigana waxaan kaa codsanayaa fiidiyowgan dadkan aan kuu soo bandhigi doono, adigoo ducadan aadan akhrinin ha daawanin. Haddii kale imtixaan ayay kugu noqonaysaa. Waxaad dhahaysaa alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima btalaaka bihi wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Yaa warka idinku daalinin, waa la i waday. Waxaa la ii geey dad naafa ah, dad naafa ah aan xitaa qaarkood fadhiisan karin, Dad naafa ah inay shaqaystaan iskaba daaye, xitaa aan tuugsan karin intay baxaan meel ay fadhiistaan ii kaalmeeya xitaa aan dhihi karin ayaa la ii geeyey walaalayaal. Waa yeelo ah, qaarkood weelaawayaal waaye, waxay la joogaan dad ay qaraabo yihiin, qaarkood awlaadooda way la joogaan laakiin tabar ayay u la'yihiin qaarkood. Calaa ayi xaal, waxaa la ii geeyey dad Ilaahayba uu yidhi laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xaraj. Dad naafayaal ah, labada lug ay beelsan yihiin, dabayli ay ku dhacday, awlaad hadday ahaan lahayd awlaaddii qaaditaan bay rabaan, lama qaadi karo. Dad waaweyn, dad culcuslaaday, waa yeelo xanuunsan oo ii sheeg adiga intay naafoobeen, intay naafa ay yihiin, ay haddana xanuunsan yihiin, ayay haddana iska taahayaan, iska cabaadayaan. Waxaan sheego iyo wax kale ayaan kala garan waayey. Axibatii fillah, waxay u baahan yihiin waa idiin sheegi doonaa, waxay iga soo codsadeen waa idiin sheegi doonaa, ha iga degdegin, wax yar ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta waa salaameynaa meel kasta ay joogaan. Waxaa halkan aan iskugu keennay ama aan fadhiyo waxa waaye dad masaakiin ah oo danyar ah oo baahiyo gaar ah qabo. Waxaan nahay annagana dadkii kaamka mas'uulka ka ahaa Golay One, waa Golay One, maadaama dadkii baahiyaha gaarka qabay meel kasta aan geynay oo baahiyadooda wax nooga soo jawaaba aan weynay. Waxaan micnaha istusnay annagoo guddigii kaamka maamulkiisa haayay ka mid ah. Waxaa isfarnay inaan micnaha bal walaalaha muslimiinta ah aan u bandhigno baahida dadkan gaarka ah ay qabaan. Marka yaa ku habboon aan isniri, muddo badan aan wareegnay, yaa ku habboon markaa isniri. Waxaa shaashadda noo soo galay Sheekh Riimi oo macnaha u badan hadda samafalka muslimiinta badanaa oo masaajijyada iyo madrasooyinka iyo gacanta ku haya, maadaama uu yahay dadkaana dad masaakiin oo muslimiin oo aad u dhibaataysan ay yihiin, ummadda uu u gargaarayay ay ka mid yihiin oo madrasooyinka uu u dhisayay iyo masaajidada ay ka mid yihiin. Waxaan isniri Sheekh Riimi aan u tagno, baahideena aan u bandhigano. Baahidii aan u bandhiganay kadib, baahi markaa bandhig kadib, waana soo ajiibay, kheyr Allaha siiye. Waa naga yeelay hadalkii, baahidii dadkii qabeen waa u sheegnay, waa naga yeelay. Sidii uu nagu soo raacay waa noo yimid maanta oo jimco ay tahay ayuu noo yimid. Marka arrintii aan ka wada hadalnay, dadkii aan tusnay. Marka hadda tafadal waxaan kusoo dhaweynaa sheekha, maadaama uu inta nala fadhiyo, asagaan kusoo dhaweynaa sheekh. Asalaamu calaykum, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، sida warka la idiin sheegay, taariikhda maanta waa 19-ka bisha koowaad 2024-ka, waana maalinimo jimco ah sida sheekhu inoo sheegay. Walaalayaal, maanta meeshaan waxaad ka arkaysaan waxaan caadi ahayn, waayo dadka meeshaan joogaan aad u jeedaan dad masaakiin keli ah ma aha, waa dad naafo ah, xitaa aan shaqaysan karin, shaqo iska dhaafay, xitaa aan tuugsan karin. Arrin weyn ayaa meeshan ka jirta oo aan la soo koobi karin. Axibatii fillah, sida la idin sheegay, sida horta kheerka anaga yacni la igu tuhmaayo, adinka ayaa kasbaday, adinka ayaana sabab u ah. Waayo haddii adinka waxyaabaha anaga aan qabano adinka aydan noo fulin lahayn, dadkan maanta nama soo codsan lahayn. Ii sheeg adiga dhibaatadii ay sheegeen idiinma sheegi lahayn. Dadka meeshaan ku jiro waad u jeedaan walaalayaal, dad aad u rafaadan waaye. Xitaa cunugtan waa u jeedaan, ii sheeg way jiiftaa, cunug xataa fariisan karta ma aha, waalidaa dhalay oo yacni ku daalayo oo yacni la rafanayaan. Wadaadkan waa nin rag ah, haddii ma garanaysaaye ii sheeg adiga uu shaqaysan kara, xitaa uu shaqaysan lahaa, xitaa ma tuugsan karo, gurigu iskaga jiraa. Dadka meeshaan u jeedaan, maamooyinkan aad u jeedaan, waa maamooyin xitaa laga yaabo in ma garanaysaaye ii sheeg adiga halka mar faatixadood ay idiin soo maraan inay idin wax tarto ay dhici karta. Gabadhan oo kale, gabar miyaa mas wiil waay?
Gabadhan way xanuunsan tahay, waad ujeedaan. Dadka maamooyinka meeshan fadhiyo waad ujeedaan walaalayaal, wax la sheegaayo ma laha, sadar muuqdo su'aal ka dhan waaye. Haddaba waxaan rabnaa ciddii muraad leh, qofkii rabo awlaad baariya inuu dhalo, qofkii rabo guur xalaal ah inuu helo, qofkii rabo horumar adduunye rabo, dadkanuu maanta ka faa'iidaysanaya insha Allah biidni illahi alkariim. Dadkan aad ujeedaan faataxadooda ayaa maanta idin gadmaysa insha Allah. Faataxada ayay inoo marayaan, faataxadooda ayay magaranaysaa idin gadmi doontaa biidni illaahi alkariim. Waxaa laydinka codsanaya dadkan inaad ka soo farxisaan marka ugu horey aad maqashaan, usoo kala tartantaan insha Allah. Maanta anagoon waxba sidin gacmo maran ayaan u imaanay. Tookada dambe aan imaanayna waxaan rabnaa iyagoo faraxsan, qaabkan wejigooda saan aysan ahayn, anagana saan yacni ahayn, caloolxumo ayaan la hadli la'ahaybo, anagana saan aynan ahayn ayaan aan rabnaa in magaranaysaa aan idin aan wada kulanno. Maama faataxa maraynaya, faataxa galnyaagin kor eediya, faataxa muraad insha Allah. Faataxa muraad. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الضالين. Ilaahow dadkii ummaddan u kaalmeeya u kaalmeey. Ilaahayow dadkii dadkan soo gacan qabta ilaahow gacan qabo. Ilaahayow dadkii dadkan soo u soo shafeeca u shafeec fi dunya waalaakhira. Allow ummaddan ciddii wax u qabataa ilaahayow muraadkooda sahal, meeshay ka ooman yihiin allow ka waraabi, niyaddooda say jeceshahay allow u yeel. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Axibatii fillaah, waad aragteen markii meeshaan la iiga wacay, aan aniga arkay, ka soo duubay, aan argagaxay. Waxaan is idhi, waryaare, warar xaafaddii adi aad deganeed dad caynkaana haddii laga helayo balbaar. Dad ayaan diray. Dadkii markaan diray waxay ii keeneen dadkii dad ka daran ayay ii keeneen. Dad qaar garguuranayo, dad qaar la wado, dad qaar naafi iyo camoolnimo isu jiraan ayaa la ii keenay. Sidii hore si kasi daran unbaan noqday, waan ka sii daray, waan sii maroor dilaacay. Waxaan sameeyo ayaan garan waayey, waxaan ku hadlo ayaan garan waayey. Waxaan is idhi, asxaabtaada owliyada alle weligaaga waxaad qaadi weyso iyaga ayaad la kaashan jirtay. Dad badan ayaa muraad leh, dadkaas muraadka lahi, dadkaas muraadka lahi u soo bandhig arrinkan, ha ka faa'iidaystaano. Gabar waxaa ku jirto aan hadli karin oo naafo ah, markay soo gasho, Allah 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 Allah, ay jilbaha ay ku soconayso, tabcaan ay tahay, saas ay tahayna aan hadli karin. Ayadii ayaan mikrofonka ku bilaabay, ducey ayaan dhahay. Wallaahi si kal iyo laab ayay u soo ducaysay, aamiin ayay dhahday. Aamiinta ay dhahday iyo aamiinta malaa'igta ah Allah iswaafajiyo.
Gabadhaadaan rabnaa inay noo ducayso, inaad fahamsiisidaan rabnaa. Ma waxa niyadda waxa yacni qalbigeeda inay kasoo go'daa la rabaa, carabka muhiim ma aha. Annaga iyada inay noo ducaysaan rabnaa, adi bes u sheeg lay fahamsii. Haye, waa dhowahay, waa kana kan waa microfonka, la hadal. Abu Cabdillahi.
Waxay tiri baabuuraan raba ahaa, waxay tiri ma soco karin, ma tuugsan karo, masaakiinaan nahay, hooy ani milki u leeyahay ma qabo, wadanka laajiyaan ku ahay. Waxay tiri inaan aniga wax ku socdo lii siiyo lii dhiso, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana watacaala intay wax noo tarto wax Allah u taro, intay noo shafeecda Allah u shafeeco, jannada fardoos ah Allah ugu bishaareeyo.
Dhiib.
Baryaanay war Ilaahay ujeednaayna
Aamiin.
waryaana anag ma shaqaysan korna dhibaataysana owlaad adoon ayaa haysan ina maalinay nana caawi afadaan.
Aamiin. Faatixada akhriye, faatixada mar.
Haa. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi diin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin iyaaka nastaciin.
اهدنا الصراط المستقيم.
Alxamdulilahi aladiina aamanuu.
Faatixada walking haaye isku.
Gacmo saddex. Waay.
Ay ku ducaayay walaalaheena Soomaaliyeed meel kasta rogaan kulley maarnay ninkii la caawiyo umbahana.
Faatixada mar.
Saaxiibow neerfe yahay lugama istaago karo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle, Ilaahay caafimaadna sii.
Faatixada akhri.
Muraadkan dhammaantan Ilaahay muraadkan sii.
Faatixada.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Insha Allah waad arkaysaan. Haddana waxaan u dhiibaynaa wadaadkan inta fadhiyo. Lugna waa la'yahay, gacanna waa la'yahay, bal isagana wixii oo hadal ah ama ducaa oo idin dhihi karo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay muraadka iyo muraad muslimiin Allah saalo, cadowga Allah idinka qabto. Maanta lixda la xartaan manihin, dad curyaana oo alle rasuul u baahnaan nahay. Dadkiinan waxaan idinka codsanaynaa, Ilaahay waa gargaar la in noo gargaartaan, annagana faataxada ayaa idinku soo kaalmaynaynaa haddii Alla yidhaah. Maanta dad lixdeed la xartaan ma nihin, dad shaqaysan karna ma nihin. Saanaan saaxiib ciyaal ku hayo, 10 ciyaal iigu joogto. Maanta alxamdulilah alshukuur bicaalamiin. Aniga maana qof kale oo isugayan oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Maanta nin shaqey karana ma ihi, nin gaari gacankiisa lagu wadaanahay. Maanta raasimaanna meel iima yaalo, gurina Baydhaba ku milihi, anaa walaaji ku ah. Marka ummadda Soomaaliyeed cadowga Allah idinka qabto, muraadkeena Allah saalo, walaadka umantiina Allah idinka waraabiyo. Waxaan jecelnahay maadaama dad masaakiin aan nahay oo curyaan aan nahay aan shaqaysan karin, inaad na caawisaan ayaa idinka codsanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala idin caawiyo muraadka aad leeyihiin, muraad muslimiin Allah saalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maamadan waa yeel waaye, labada lug ayay iyadana la'dahay ood ujeedaan. Maama, faatixada akhri, ducaay ducaay. Gaari fadaase, gaari lkiiriyo fadaase.
Liifiyo fade raashin fade.
Walkin gade insha Allah. Maamadan waxay codsatay gaarigii lagu riixayay in insha Allah loo iibiyo, qofkii ka faa'iidaysan karo insha Allah. Insha Allah. Maamadan, maama adigana ducaay insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi mina shaytaani rajiim. Arraxmaan. Waa idin ducaynaynaa. Waxaan ahay gabar naafa ah oo wallaahi anna garguurin karin, anna socon karin. Waa la i dhigaa, waa la i qaadaa. Muslimiinta walaalahee ee waxaan ka codsanaynaa inay sadaqana siiyaan. In anigana waxaan idinku ducaynayaa ilmihiina baari Ilaahay idinka dhigo. Waxaan idinku ducaynayaa qori iqanin in Ilaahay idinka qabto. Masaakiinaan nahay, ma shaqaysan karno. Caruur hortayda ma joogto. Maanta islaamka qaadada ii kaalmeeya. Waxaan rabaa Allaha idin kaalmeeya inaad noo kaalmaysiinaan idinku ducaynaya. Meesha ka oomintiina Allaha idinku waraabiyo.
Aamiin.
Haa, faataxada noo mara.
Maamooyinkan inta fadhiyaan, Ilaahay horta faatixada ha idin aqbalo. Maamooyinkan meeshan fadhiyaan caruur ka xanuunsan ayay wataan. Bal maamada ayaan u dhiibaynaa, bal ayadana waxay sheegayso aan aragno, dhibkeeda aan la qaybsan insha Allah. Bilaanga mas magalu?
Megel gabaru. Bismillahi rahmaan gabaru.
Begelu ah.
Gabarto.
Geberu ha.
Haa.
Aye insha Allah ku hay naafuwa dabeela ka dhiidi.
Gabarto haa oo xanuunsanta. Dabeelo ka dhiidi. Daawo walba jeey isbitaalka jeey. Kulley macnaha awoodi Ilaahay le maahay. Yada Ilaahay caafimaad degdeg eh.
Aamiin.
Ilaahayna sii. Insha Allah.
Insha Allah. Haddii adiga gabar aad haysatid amaba wiil aad haysatid, gabadhan gabadheeda way ka xanuunsan tahay, u soo duceey. Xitaa haddaadan waxba u qaban karin, faatixada u soo mar, sida iyaga idinku soo mareen oo kale u soo mara insha Allah.
Gabadhan kaleente wiil ayay wadataa iyadana, inuu ka xanuunsan yahay u malaynaya. Maama, hadal, wiilkaaga maxaa daaray?
Wiilkay waa xanuunsan yahay. Ee dabeela ka dhiidi aan male usoo socda meel kasta marow iyo Ilaahay amaradiis ka dhiidi ee xaaladiistan hadaba isiinba aragahaytan. Alxamdulilah, alshukrulilah, walwalba Ilaahay lanka mahad celiye. Alxamdulilah, alshukrulilah, dadku
Meeqa sana se ey?
Sanad iyo 2 bilooda sida ay.
Meeqa jara?
5 sana jar.
Haddii uusa 4 sano jari fay lahay.
4 sana jari meeli fadoo mara ilanke aragow kasaay. Alxamdulilah.
Bal gabadhan cunugeeda faatixadan u marna insha Allah. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Insha Allah kulley adinka idinka sugaysaa caawimaad. Asalaamu calaykum. Wadaadkan aa idin soo haray. Maam, ducaayb adin ilmaamba.
Muraadkin adduunyaa kar ala seehi.
Aamiin ya Allah.
Adduunyaa kar muraadkin ala seehi.
Aamiin ya Allah.
Sinidin jeeli jinan wiinen badan taala siin wee.
Aamiin.
Muraadkin adduunyaa kar.
Aamiin.
Ilaahay kasay.
Aamiin.
Isin kasam ilaahiyo wiina waahi.
Aamiin insha Allah. Shukran maam, insha Allah. Haye. Wadaadkan aa idin soo haray. Wadaadkan marka hore camoolana waa yahay, naafana waa yahay, naafana waa yahay, camoolana waa yahay, weelawana waa yahay. Caawimaad adinka ayuu idinka rabaa. Awlaadiisa waa adinka, lugihiisa waa adinka, hindhihiisana waa adinka insha Allah. Waa inaad soo caawisaan. Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddeertaan wiilkan waa wiil yar oo ujeedaan, labada lug ayuu eber ka yahay, isaga naafo waaye. Ya dolamiya, subxaan Allah. Wiilkan yariiska ujeedaan waxaa laleeyahay naafaleb u malaynayay, indhahna waa la'yahay la dhahoyaa. Qof xanuunsan inuu yahay waad ujeedaan insha Allah. Isagana caawinad ayuu idinka rabaa, hooyadiisa ayaan u dhiibayaa. Bal goortuu saan noqday, hadduu ku dhashtay iyo haddii kale insha Allah. Hooyadiis maa tahay?
Haa.
Haye.
May ka dhiyayha dareeray 7 bilooda dhalan.
Afkaan dhawaay.
5 sano jari hata 14 sano jara naafuu hooba meel haqaadiin era gaarig manhaay iriteha ka qaade Ilaahay weeldhadi may faday ini gaarig inka gado.
Maamadan cunugeedu waxay u codsanaysaa in gaari ay magaranaysaa u hesho. Haddii la dhaho wiilkii ken ama haddii uu xanuunsado isbitaal ay geynayso oo kale, dee qof weyn waaye mana qaadi karto. Waad ujeedaan maamadu iska tabar yar tahay. Sidaas laajigeeda gaari ayay codsanaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Wixiiba gaari rabo waa loo raadinayaa, taas insha Allah waa la qori doonaa biidni illaahi alkariim insha Allah. Dib dambaan idinka soo sheegi doonaa. Akhyaaraysaad u wada jeedaan insha Allah, dee maanta goobtii naafooyinka ayaan joognaa. Haddii la isku daro kuwii hadaayay iyo kuwan, haddii la isku daro ilaa iyo 41 qofood, 41 qofood ayay marayaan insha Allah biidni illaahi alkariim. 41gan qofood ayaan meel iska saaraynaa, kabacdi ayaan hadeertaan wixii kale ee inoo yimaado aan qaabili doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qofkii muraad lahow, masaakiintii hore iyo masaakiintan laba shay ayay kaaga baahan yihiin bes. Allahu akbar. 41 qof waaye, 41 qoys waaye ayay ka socdaan. Waad fahanteena u malaynaya. 41kaas qoys 20 qof gaari ayay idinka rabaan. Gaarigii lagu fariisanayay naafooyinka lagu fariisanayay ayay idinka rabaan. Marka hore Ilaahay ayay ka rabaan, marka labaadna adinka ayay idinka rabaan. Walaashooda ayay ka rabaan wax haysata muraadna leh. Walaalkooda ayay ka rabaan wax haysta muraadna leh. Qofkaan wax haysanin waxay uga baahan yihiin duco inuu Allah subxaanahu wa tacaala dadkan muraadkooda u sahlo, dadkii wax soo tarana uu muraadkooda u sahlo ayay idinkaga baahan yihiin ducadaas. Allah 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 Allah. Axibatii fillah, 41kii qofood 20 qofood gaari ayay idinka rabaan. Dadkooda way ku rafaadeen, way qaadi la'yihiin, way ka noogan yihiin, tabar ayay u la'yihiin. Haddii gaari la saaro, gaariga waa lagu riixaa keliya.
Dhow maxay kaa rabaan? Inaad dejisid, inaad saartid bis. Laakiin hadda inaad qaadid, inaad magaranaysaa ii sheeg adiga aad yacni inaad qaadid, inaad xambaartid, inaad magaranaysaa wax kasta way kaaga baahan yihiin. Ehelkooda ay uga baahan yihiin, wayna ku dhibtoonayaan. Qofkii la joogayna wuu ku dhibtoonayaa. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho waxaan yaaqay ii sheeg, inuu dayaco ayaa ay dhici kartaa. Laakiin haddii gaari loo helo, keliya waa lagu fariisinayaa, meeshuu rabana waa la geyn karaa. Xitaa hadhahow meeshii wax ka jiraan waa la geyn karaa. Dadka aan idin soo bandhigay 20 qofood waxay idinka rabaan gaari. 20 qofood oo waxaa laga rabaa dar Ilaahay, Ilaahay wax siiyey, maalka ay haystaan, maalki waxa ay haystaan ay u aaminsan yihiin inuu xoolo alle uu yahay, isaguna addoon alle uu yahay, ama ayada addoon alle ay tahay. Qofkii yaqiinsan ayaa 20kan gaari laga rabaa. Waa qofka yaqiinsan almaalu maalullah wa naxnu cabiidullah. Labadan shay qofkii aaminsan ayaan ka rabnaa 20kan gaari. Allah Allah Allah. 20kan qofood 20 gaari ayaan ka rabnaa. Qofkii koowaad bilaabayo, gaarigu waa kala fiican yahay, waa kala bariimaysan yahay. Gaariga halkii gaari kan ugu wanaagsan oo ciyowna aan halaabaynin, qofkii wadan aan ku dhibtoonaynin, qalabna laga bedelaynin, $300 waaye. Halkii gaari waa $300. 20 qofood. Dadkan dembi ma laha la yiri, Allah subxaana wa tacaala ayaa yiri dembi ma laha. Dadkan dembi la'aanta ah faataxa ayay akhriyeen, kii kasaayay iyo kii aanan kasayninbo, kii hadlaayay iyo kii aan hadli karinbo, si kal iyo laab ayay faataxa muraad usoo akhriyeen. Faataxa muraadkaasi inaad hesho ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. 20kan qofood gaarigooda ka faa'iidayso oo ii sheeg adiga ku guuleyso muraadkaad Ilaahay aad ka lahayd, ku guuleyso. 20kii inta iga dhig, 20kii gaari waaye. 41kan qofood waxaan idinka rabaa raashin inaad u iibisaan. Qof walba awooddiisa waxay tahay, Ilaahow nus doolar aad soo baxsataa. Raashin ayaa loo iibinayaa, lacag looma qaybin karo, waayo lacagta waxaa laga yaabaa sida raashinka loogu intifaacayo lacagta looguma intifaacayo, waayo hal qof ayaa laga yaabaa inuu ku faa'iideysto, hal qof ayaa laga yaabaa inuu ku faa'iideysto. Laakiin raashinka qofkani xanuunsan ama naafaha ah waa la siin karaa. Sida caadada ahayd halkii qoys $100 ayaa ku filan, laakiinse hadeertan wixii awooddaada ayaad la baxaysaa. Masaakiintan wax allaala waxay ay rabaan ayaa loogu iibinaya, raashin ayaa loogu iibinaya, wax allaala waxay u goyso ayaa loo iibinaya. Tabartaada waxay tahay la bax, nuska dollar, halka dollar, $5, $10, $20, $50, $100, $1000 waa loo baahan yahay. Masaakiintan raashin ha loo iibiyo. Meelaha raashinka lagu qaybinayo ma aadi karaan, hadday aadaan cid wax soo siinaysa ma laha. Waad fahanteen u malaynayaa. Labadan shay ayaa idinka rabaa. Shayga koowaad waa 20 gaari, 20 qofood dadkan faataxada ay soo mareen rabaan inay u dhalato, rabo inay u dhalato, qofkaas ayaa ka faa'iidaysanaya 20 qofood oo halkii gaari waa $300 iyo 41 qofood oo raashinkooda ii sheeg adiga halkii, yacni halkii qoys waa 41 qoys oo halkii qoys loogu adeegayo $100. Wixii tabartaada ah la baxa, nuskaad la baxe, halkaad la baxe iyo wixii ka badan insha Allah biidni illaahi alkariim. Lambarka inoogu soo hagaajinaysid waa laba lambar. Lambarka meeshan ku qoran EVC e dahab ayuu leeyahay, waa 252615589 317. Cabdulqaadir Sayid Ibraahim ayaa kuu soo baxayo, amaba Sheekh Riimi xitaa wuu kuu soo bixi karaa haddii eDahab aad adiga garaacdid. Lambarka meeshan ku qorana WhatsApp ayuu leeyahay iyo EVC, waa 25261 1 kale 30 49 10. Isagana Cabdulqaadir Sayid Ibraahim unbaa kuu soo bixi doono.
Biidni illaahi alkariim. Haddaba ha loo tartamo, falyatanaafasi almutanaafisuun. Intaasi waxaan uga baxay dadkii dembi la'aanta ahaa kaalmadooda. Gaari qofkii u gadaya ha u gado, 300 waaye. Qofkii raashin ka bixinaya ha ka bixiyo, qoyskii $100 waaye. Qofkii wixii tabartiisa uu ku caawinayo nus dollara ugu yaray ha ku caawiyo. Qofkii nuska xataa aan helaynin, duco ayaan kaa rabnaa dadkaani si ay muraadkooda ay ku helaan aad noogu ducaysid. Haddaba waxaan gudagalayaa fiidiyowgii. Qof ayaan maanta la kulmay muddo iigu dambeysay, waa xanuunsaday uu dhahay. Waxaa igu dhacay neervo, sokoraa la igu soo sheegay, dhiigkaraa la igu soo sheegay. Waxaan dhahay, niyahow, maxaad isku daweysay? Qof sokor qaba uma ekide. Sokortii wuxuu dhahay hadda waa qabay, laakiin hadda ka hor waa qabay uu dhahay, laakiin hadda ma qabin. Ilaahay baa iga daaweeyey. Kabacdi saddex shay ayaa laygu daweeyey buu dhahay. Saddexdii shay watan idinka ballan qaaday inaan idin soo gudbinayo. Isagana Ilaahay saddex cudur ayuu ka daweeyey oo ugu halis badan waa neervo, waa sokor, waa dhiikar. Allah Allah Allah. Waayahayaan dhahay, buugii qalinkaa la soo baxay, maxaad haysaa waa ii sheeg. 6 bilood ayaan intaasoo cudur aan ku ciribtiriyo dhahay. Meel kasta la iga baaray, la iga soo sheegay kuwaas. Markii 6 bilood ka bacdi aan dawooyinkan aan isticmaalay, intii meel waxaasaa qabtaa la iga soo dhahay markaan tagay negative, waxba ma jiro ayaa la isoo dhahay. Haddana waa kana, waanba fiicanahay u dhahay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waaye maxaa isticmaashay? Wuxuu dhahay saddex shay ayaan isticmaalay. Horta shayga koowaad waa suurad. Suuraddan waa suuratulfaatixa. Wuxuu dhahay suuratulfaatixa 7 aayad waaye, hal mar ayaad akhrinaysaa, waayo faatixada waa duco. Saliga nebiga ayaad hal mar ka hormarinaysaa, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Kabacdi acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, ilaa iyo waladaaliin. Laakiin wuxuu dhahay markaad maraysid iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qalbigaagaa soo xaadirinaysaa. Waxay tahay u dhahay macnaheeda iyaaka nacbudu, ilaahu adiga keliga ayaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, ilaahu adiga ayaan kaalmo ku weydiisanaynaa, xanuunkan ihaayo adiga ayaan kaalmo kaaga weydiisanayaa, ayaad niyadda gashanaysaa buu dhahay. Markaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wa iyaaka nastaciin, ilaahu adaan kaalmo ku weydiisanaynaa, markaad leedahay qalbigaada waxaad gashanaysaa in Allah subxana watacaala xanuunka markaas ku haayo ilaahay in aad magaranaysaay ka kaalmo weydiisanaysid. Markaad dhamaysa faatixada, saliga nebiga ayaad kusoo khatimaysaa oo hadday adiga aad ku bilowday hal mar lay bes maalintii waxaa isticmaalaysid waaye. Markaasaa wuxuu dhahay shaygii labaad, dacarta, geedka loo yaqaan dacarta ee cagaaran dalkeena hooyo ka baxa meel kasta. Luqadaha garan maayo in dacar un loo wada yaqaano, laakiin dacar in loo wada yaqaano ayaan u malaynaya afka Soomaaliga badanaa. Wuxuu dhahay dacar ayaad subaxdii iyo galabkii, yacni habeen iyo subax isticmaalaysaa uu dhahay. Dacar ayaad soo goynaysaa, bakeeri biyo ah ayaad ku ridaysaa. Markaas ay markay milanto, ay yacni ay ku dhacaanto, waad cabaysaa. Haddana cawda ayaad koobkii kale oo koobkii hadday subaxdii aad ku bilaabatay camal ayaad haddana cabaysaa oo haddana aad ku khatimaysaa. Maalinkii 2 jeer ayaad isticmaalaysaa. Faatixada gelin hore waa saliga nebiga, faatixada saliga nebiga, dacarta hal bakeeri. Gelin dambe saliga nebiga, faatixada saliga nebiga, hal bakeeri oo dacar ah. Kow waa shaygii labaad. Shayga saddexaad ayaa kuu soo haray. Wax allaala wixii hilib ah isticmaalaysid, waxaad ka isticmaalaysaa hilib idaad, hilib ido ayaad ka isticmaalaysaa.
Haddaad maraq isticmaalaysid, maraq idaad. Haddaad lafa isticmaalaysid, lafa idaad. Haddaad hilib jiira isticmaalaysid, hilib jiir idaad. Haddaad dufun isticmaalaysid, baruur idaad. Haddii aad saliid isticmaalaysid, saliidda idaha ayaad isticmaalaysaa. Shay kasto waxaad ka isticmaalaysaa ido, wax kale ma taabanaysid. Dhakhtarkaagii wixii uu ku dhahay iska dhaaf, waad ka haraysaa. Wixii uu ku dhahay sameey oo cun, yacni wixii cun uu ku dhahay ayaad waxaad u isticmaalaysaa idaha. Shay kasto ido ayaad u isticmaalaysaa. Wuxuu dhahay saddexdaas cudur Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu igaga baabi'iyey, baabah igaga dhigay 6 bilood gudahood. Bal ka waran sokortan meel la geeyla la'yahay, 6 bilood qofkii Ilaahay uu ku shaafiyey ka waran. Isagana ajar ayay u tahay, maadaama aniga uu ii sheegay. Aadna waan ugu farxay asxaabtayda inaan u soo gudbiyo. Anigana ajar Allah iga siiyo, maadaama isaga aan ka soo maqlay, aan idinka idin soo gudbiyey. Qofkii sii gudbiyana isagana ajar Allah ka siiyo. Sheekadu un waxay tahay addaalu cala alkhayri ka faacili. Waad fahanteen u malaynayaa. Sokor qab ama ha qabin, video inaad faafisid ayaa laga rabaa. Ehelkaada ayaa qabi karo, qaraabada ayaa qabi karto, asxaabtaada ayaa qabi karto. Sidaas daraaddeed waa inaad faafisaa adoon ka labalabaynin insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaa laga yaabaa dad ay anfacdo in uu ku jiri doono, Ilaahay dabab uu uga dhigi doono insha Allah biidnillaahi alkariim. Masaakiintan soo caawiya. Qofkii ugu horeeyey 300 baxsanayo, gaariga ugu horeeyay anaa bixinayo dhahayo, lambarkaas inoogu soo hagaaji, magacaasaa inoogu soo baxay, magacaygaana kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim amaba Sheekh Riimiya kuu soo baxayso. Wabillahi towfiiq insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynayaa sida aad agoonleyda aad uga farxiseen inaad naafooyinkan aan dembiga aan lahayn dad Ilaahay ma garanaysaa inaad ugu farxisaan. Ilaahay adinkan ha idinka farxiyo muraadkaad lahaydeen ha idinkaga farxiyo. Aamiin aamiin aamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat.